Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo mudane Maxamuud Nuur Wardheere oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waa oday waaya araga, islamarkaasina waxa uu khadka telefoonka kaga jira wadanka Maraykanka. Maxamuud Nuur Wardheere waxa uu xilal ka soo qabtay wadankaasi Maraykanka. Waxaa lagu naanaysaa inuu yahay ama loo yaqaanaa oo dad badan ay ugu yeeraan inuu yahay aabbaha siyaasadda Soomaalida Maraykanka. Khadka telefoonka ayuu kaga jiraa wadankaasi Maraykanka. Mudane Maxamuud Nuur Wardheere, soo dhawow, kusoo dhawow waraysigan gaarka ah iyo SSTV.
Nuur, waa dhowahay, waana salaamayaa dhegeystayaashiina.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Bal tafaasiil intaa ka baxsan inta aynaan waraysiga gelin, waxaan jeclahay Maxamuud Nuur qofka uu yahay inaan wax ka ogaano. Soo dhawow, waa kuma Maxamuud Nuur Wardheere?
Horta waxaan hayaa talooyin fiican oo aan dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeda ummadaba u wado, laakiin marka waqtiga si aan uga faa'iidsano waan soo gaabinayaa. Maxamuud Nuur Wardheere waa oday Soomaaliyeed oo Maraykanka degan hadda, laakiin ku dhashay Qooqaani. Reerka Afmadow iyo Dhooble iyo Qooqaani waa deganaayeen, laakiin aniga Qooqaani baan ilaa iyo dugsiga dhexe uga soo baxay. Kadibna waxbarashadeedii Xamar bay ahayd, dugsiga sare Jowhar iyo Qoryooley iyo Muqdisho. Dadkii maxadkii tababarka maareynta kasoo baxay baan ahaa ee sidam la dhihi jiray. Kadibna waxaan ahay dadkii loo tababaray hagidda diyaaradaha rayidka Somali Air Traffic Control, airportka Muqdisho. Adiga hadda qaxi kadibna markaa Maraykanka dadkii yimid baan ahaa. Waxaanan ku bartay cilmiga adeega bulshada, human services. Waa oday jecel inuu arko Soomaaliya oo nabad ah oo degan, waayeelkana ay ku nastaan, caruurta Soomaaliyeedna ay adduunka la tartamaan, haddaanay adduunka kala gaarinna ay Nairobi, Addis Ababa caruurta facooda ah la tartamaan. Waa kaasa Maxamuud Nuur Wardheere.
Waay, Maxamuud Nuur, bal siyaasadda Maraykanka qeyb baad ka noqotay, sanadkaad kusoo jirtay. Naanaystan aabbaha siyaasadda Soomaalidu say kugu baxday ama kugu raacday?
Maya, haddee markii Soomaalida Maraykan aada loo yimid, qaxi aada loo yimid oo qaran soo jabay baa yimid, guuraayo, cayaartooydiisii le, fanaaniintii le, waxgaradkii le. Marka culeyskii gobol Minnesota la yidhaahdaan usoo badanay, marka canshuur bixiyaashii baan noqonay. Marka adiga maalintii ay September 11 ahayd oo 2001kii, waktigaas baa waxaan anag anoo la tashanay dad saaxiibadii Soomaali ah go-aan ku gaaray inaan bal siyaasadda Maraykanka qayb ka noqono, maadaama canshuur bixiyayaal nahay, meeshana degannahay. Waxaanan weliba nagu jiray ciilkii ahaa Soomaaliya oo saaxiibo la-aan ah oo aan burburtay, bal saaxiibo u yeela, iyo Nairobi niman deganaa oo NGO ahaa oo Soomaaliya markaas arrimaheeda Maraykanka usoo gudbin jiray, bal inaan ka dulbaxno oo aan annaga toos Maraykanka ugu xirnaano. Marka waktigaasaan bilaabay inaan qofkii u horreeyay Soomaaliya doorasha u istaago, marka duqa magaalada Minneapolis. Markaas waxay noqotayna arrin maaragta siyaasiyiintii iyo indhaha dadka soo jiiday, baawarka Soomaalida oo Minnesota oo dhinaca siyaasadda Maraykankana markaasay bilaabatay. Haddana waad aragtaaba heerka laga gaaray iyo caruurtii ku dhaldhalatay baaba hadda yaryarkii ahaa, caruurtii alla nimid ba hadda xafiisyadii iyo meel walba siyaasadda ka gaaray. Marka hadda qofkii wax bilaabo badanaa magac waa iska raaca, sidaasuu magaca igu raacay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, Maxamuud. Aan usoo noqono bal arrimaha Soomaaliya. Talooyin baad sheegtay inaad u hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida maamulada kala duwan ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo wadanka Soomaaliya. Isbedelkii dhacay kadib dagaal buu galay, waxaa dagaalamaya.
Dhalinyaro iyo dad maaragtay lagu sheegay inay macawisley la yidhaahdo oo qabaa'ilo ay ka yimideen iyo ciidamadii dowladda federaalka oo kaabaya. Bal dagaalkaasi iyo wejiga hadda uu ku bilowday ama uu ku socdo sidee kula muuqdaa, maadaama oo nin wax badanna ka og arrimaha Soomaaliya aad tahay, aad kaba fogaatid hadda?
Nuuro, waa mahadsantahay. Soomaaliya hadda kulligeen oo dhan ba qof walba Soomaali ah qalbiga iyo wadnaha bay Soomaaliya uga taallaa. Marka walwal bay ku haysaa dagaalkan. Su-aalaha ugu badan oo dadka qurbaha jooga anoo kale ah dadka ay waagii hore weydiin jireen waxay ahayd, maxaad isku dagaasheen, oo aan jawaab loo helaynin, qofka Soomaaliga uusan jawaab fiican u haynin, special markay ku weydiiyaan dad sida Itoobiyaanka oo kale iyo dad iyo noocaas oo kale ah oo kala duwan oo lagu war idinka waaba isku af, isku diin, isku dhaqan baa tihiin, maxaa isku dagaasheen? Markii dambena hadda tan taagan waxaa waaye, maxaa dowlad u noqon laadihiin? Marka labadiiba waxay noqday qofka Soomaaliga oo qurbaha jooga arrin uu ka jawaabi karin, ma garata. Marka dagaalkan groupkan hadda qabaa'ila, dagaaladii qabaa'ilada wuu soo dhammaaday. Dowlad bilow ah baa hadda aan haysanaa. Marka laakiin groupkan khaldamay markii hore haddee 100% 99 waagii hore dadka waxaa loo haystay dad wadaada oo wadaniyiin ahoo maarta, laakiin hadda dhibtii iyo dadkii ayagii baa isku diray. Marka shacbigii baa kacay 99% Waagii hore waxaa loo haystay dad wadaniyiin iyo wadaada iyo diinta iyo difaacaya, laakiin hadda 99% dadkii waa ka hor yimid. Wax kale lamaha, ayagaa isdhacsiiyey, ayagaa isdhigay meesha, ayagaa maarata ceelal iyo tuulooyin iyo inay gubaan bilaabay. Marka dadkii hadda shacbigii baa kacay. Marka dagaalkan hadda dowladda marka Soomaaliya way hadda dowladdan u dambeysa oo madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu prime minister ka yahay Xamza, hadda ayaga maba bilaabin dagaalkan, mana qorshahooda hadda waa wax fiican way ku dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen ama dagaal ama heshiis, labadaba waa gelaynaa hawsha, which is waa arrin aada u fiicanay ahayd, laakiin dagaalka gondahaagu ka dhashaa baa la yidhi. Marka shacbigii gobolka Hiiraan buu ka bilowday, hadde waana socdaa, ayagana meelay kaga haraan male. Marka gobolka Hiiraan waa saad ogtahay, waa gobol cajiib ahoo maaragta SYL xataa meeshii ay xornimadii hore Soomaaliya ka bilaabatay bay ahayd. Nimankii ahaa Sheekh Cali Jimcaale iyo madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya maaragta Aadan Cadde iyo meeshii Cabdullaahi Ciise meeshay ka wada yimaadeen. Waa marka xornimadii hore halkaas ka bilaabay. Haddana waxaan u malaynayaa in ay Hiiraan taariikhda mar labaad geli doonto. Marka dagaalka hadda socdaa dagaal lagu talagalay ma ahayn dowladda, laakiin oo ay hadda bilowday ma ahayn, iyadoo say u diyaar garoodayna weli waad garanaysaa in iyadoon diyaar garoobin inuu dagaal ka dhashayna waad garanaysaa, laakiin meelay kaga haraan male, waa inay garab istaagaan. Intii tabartooda waa dadaalayaan.
Waay, waxaad sheegtay inaad talooyin hayso. Maxay yihiin talooyinka aad u hayso dowladda Soomaaliya?
Nuura, waa mahadsan tahay. Horta dowladda waxaan u hayaa, marka u horeysa dowladda cusub ee Soomaaliya hawl fiican bay ilaa iyo hadda wadaa, waana na soo jiidatay shacbiga dadka Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeeya halkudhega madaxweynaha oo ah Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Meeshaas horta arrintaas waxay noqotay arrin aad loogu baahnaa, sababta waxaan qof walbo Soomaaliya heshiisuu rabaa inuu arko. Marka taa waa madda koowaad. Prime ministerkii la doortay Xamza isagana hade waxdaruu dhigay, wuxuu nagu soo jiitay markii u horreysayba hadalkiisii ahaa maaragta jacalnaa caaliyaha saafilaha, macnaha Soomaaliya saan nama qabato. Markuu yidhi in qof ajnabi ah ilaaliyo oo uu Soomaali iga ilaaliyo kuma faraxsani, hadalkaasna waanu ka helnay. Markuu ka hadlay horumarna inaan la gaari karin, Xamse marbuu telefoon nagula soo hadlay halkaa Minnesota, Waxaana uu noo sheegay in horumarkii jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye keliya inay Turkiga ku qaadatay laami 3 sano inay ku dhisaan, oo intaasoo goor lasoo weeraray. Marka horumarkii oo dhanba waa istaagay. Marka hadda waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya hawsha fiican oo ay ku jiraan. Xamse aan filaya inuu maaragtaa diintana haddee kolley Malaysia keliya maahan, waxaan u malaynayaa dee Sheekh Umar iyo inuu ka leexjiitay baan u malaynaya, diinta aada u yaqaan, ayadaha kasoo fakanaya afkiisa iyo islaamnimada iyo. Marka waxaan u jeednaa kheyr kheer. Qodobka koowaad aan kula talinayo waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maarata prime minister, waxaa waaye inay horta magacaan ergeyga nabadda. Way dadaaleen abaarihii markay dhaceen, ergeyga abaaraha waa la magacaabay, laakiin abaaraha waana loo ka daran yahay. Soomaaliya hadda nabad bay u baahan tahay. Abaarta maskaxdaana ugu daran. Abaarta waxaa waaye amar Ilaah bay ku timaadaa, weligeedna way iman jirta, laakiin colaadda iyo dadkan waxa ka socda, nabad baa number one u baahannahay. Marka ergeyga nabadda oo inay ku dhawaaqaan baan aad u jeclaan lahayn. Ergeyga nabadda oo ah nin aan qof aan hanjabin oo soo xareeyo Shabaab, hanjabaadnana looma baahan, laakiin waa dhinaca maslaxada iyo soo jiidashada iyo nabadeynta iyo isu keenidda qof ku habboon booskaasaa loo baahan yahay. Ergeyga nabadda taas baan kula talin lahaa number 1. Tan labaad waxaan kula talin lahaa hawshan dagaalka Shabaab waxa waaye dagaal ma aha qori keliya, waa dagaal maarata fikrad iyo maarata dad la khalday iyo waxaas baa ka mid ah. Marka waa inay sameeyaan ciidan culimo ah. Waanan la socdaa in Prime Minister Xamse iyo Xasan Sheekh ba ay raadinayaan inay abaabul wadaan oo ay labadoodaba ay rabaan inay maarata dad ka horgeeyo wacyi iyo baraarujin diinta sida saxa ah dadka loogu fasiro inay wadaan, laakiin waa inay dagaalkana uu dhaqsi ku dhashay, laakiin waa inay diyaar u yihiin ciid culimo maalin walba tafsiir sax ah Qur-aanka iyo jihaadka iyo dadka u sharxo, oo hadde maalin walba ma aha wax sheekh bishiiba hal mar hadlay oo kale ma aha. Waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan. Tan saddexaad waxaa waaye dhaqaalihii dibadda iyo wixii laga soo helaba dagaalka qori keliya maaha, waa in xerooyin ay sameeyaan. Dadkii Shabaab iska soo kasoo carara ama issoo dhiiba maarata meel lagu soo xareeyo, ammaankoodana lagu ilaaliyo, xirfadana lagu baro, waa in la sameeya. Ilaa iyo hadda xataa hal xero xataa Muqdisho ku taala ma maqlin dadka ka soo cararaya Shabaab ama isa soo dhiibi doono meeshii lagu hayn lahaa. Weliba waardiyo badan bay u baahan tahay. Waa qoladaas waa dhib badan yihiin, waa og tahay, waa soo dhexgeli karaan ayagoo minaysana. Marka ma hayaanba xerooyinkii lama hayo. Marka waa in xerooyin dhaqsi loo sameeyaa oo dadkaas maarata xirfadana lagu baraa sida gurya dhisida iyo korontada iyo wax ay ku shaqaystaan. Dhibta jirta arrintaas ay leedahay waxaa waaye maanta hadda qofka rabo Shabaab oo inuu issoo dhiibo rabo, number uu soo waco male, telefoon uu soo waco male, ergey nabad ma jiro, si ay isu soo dhiibaan iyo meeshay soo maraan ma laha. Waxaan kaloo weliba kuu sheegaya, Nuuro, Shabaab dadka markay maqlaan hal group bay u haystaan. Shabaab waa dhowr group. Shabaab waxaa waaye dad shaqo iskule maahan, waa dad qaarkood abaaraha ka cararay oo Shabaab u galay abaarta darteed, qaarkood waxay u galeen faqrinimo iyo gaajo, qaarkood waxay u galeen waa la khalday ama aqoon la-aan diinta ay u galeen, qaarkood waxay u galeen, qaar waa joogaan burcad ah oo burcadnimo u galay. Qaarka ugu daranse waa qolooyinka maaragtaa mukhaabaraadka sirdoonka ajnabiga ah ku xiran. Marka in la kala qaado waayo dhalinyarada abaarta darteeda u geysay maarata inay abaarta xilli abaar baa ugu jira. Midda kale, canugii 15 jir ah iyo 20 iyo wixii ka yar haddii ay dowladda qabato, dowladda horta inay apologize u samaysaa canuga yarka ah: "Sorry, dowlad la-aan baa kuu dhacday, waxba laguma soo barin, ammaan laguma siinin, Dalka waa dalkaagii, waa lagu jecel yahay, waa in maarata lasoo jiitaa. Marka dagaalka qori keliya maahan, dadka dhalinyaro badan oo hadday helaan fursad iyo meel ay aadaan oo kasoo tegi lahaa baa jooga dadkaas. Waxaa kaloo maarta aan kula talinayo qodobka afraad waxaa waaye oo aan rabay inaan madaxda Soomaaliya kula hadlo, ku baraarujiyo: haumayn inaad keliyiin aad isku koobtaan fikradda iyo xalka haysaan. Shacbiga weydiista, shacbiga talooyin weydiiya, telefoonada khadka, raadiyooyin yar hadday jiraan. I know in waan la socdaa in hawshaas uu rabo madaxweynaha mustaqbalka inuu sameeyo hay'ado badan oo noocaas, laakiin yaan la sugin, dagaalkiiba ilaa hoostiina ka bilowday. Waa in khadka dadka dadweynaha kuu sheegaya akhbaarta, waa in la helaa khad telefoon, dadka in loo furo telefoonada khadka meel ay soo wici karaan.
Macnaha waxaad ula jeedaa dowladdu waa inay saaxiib la noqoto shacabka.
Dhibta ka sheekeyn karaan. Ya.
Waxaad ula jeedaa dowladdu waa inay shacabka saaxiib la noqoto.
Waa inay saaxiib la noqotaa oo talooyin weydiiso. Waa in la qabtaa shirweyne guud oo xataa oo aqoon-yahano lagu yeero oo hawshaas sida loo xaliyo. Way ka weyn tahay, inkastoo ay dadaalayaan Prime Minister Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana way ka weyn tahay oo waxay u baahan yihiin inay dad Soomaaliya badan la tashadaan oo shirweyne la qabto. Ugu tan shanaad oo aan rabo dowladda federaalka inaan ugu dambeynta iyada u sheego, waxa ay dhiman qaybaha kaloo dowladda, laakiin dowlad intaas waxay ku socotaa dowladda federaalka. Waxaan u wadaa xukuumadda fulinta. Ciidamada Eritrea ku maqan, ciidamada Eritrea ku maqan waxaan ka qabaa walaac yar. Walaacaasna ma aha ayaga inay xun yihiin, siyaasadna kama wado. Waxaan ka qabaa welwel ah 5 sano bay ciyaalkaas maqan yihiin, ayagoo yaryar baa la geeyey, haddana waa 20kii kore u dhaafeen aan filayaa. Dhalinyaradaas la geeyey meesha, we don't know waxa lasoo baray, ma naqaano waxa lasoo baray. Waxay u baahan yihiin dalka markay kusoo noqdaan hanuunin kow in loo furo. Aniga siyaasadiga ma ahan, waa dhaqan iyo diin. Nimankaas say u dagaalaanna waa naqaanaa. Tigreega iyo Eritrea iyo Amxaarada isku dhaqan ma nihin. Waxaan wadaagno gudniinka fircooniga unbaa naga dhexeeya la yidhi, wax kale oo naga dhexeeya oo kaasna waa eednay, ma garatay? Gudniinka fircoonigana waa eednay, wax kale oo naga dhexeeya marka siday u dagaalaan xuquuqul insaan ma ilaaliyaan. Marka caruurtan meesha ku maqan markay soo noqdaan waa in dib loogu furaa orientation, hanuunin ay u furaan dad aqoon leh, culamo islaamka, dadkan maarata abwaaniinta dhaqanka, sida loola dhaqmo waayeelka, gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ciidankaas soo noqonayo waa ciidankeenii, wiilasha ceeb malaha, laakiin 5 sanaa tababar ku socday ay siinayaan dad aanan isku dhaqan ahayn. Marka waxaan rabaa in loo diyaar garoobo. Intaas waxaan uga baxayaa dowladda federaalka. Bal haddaan u noqdo baarlamaanka oo hadda aniga aan basiin lahaaba B, macnaha waa shaqadooda waa fiican tahay ilaa iyo hadda ay bilaabeen, laakiin waqti waxaad moodaa in ay dardartoodii aanay maarata aanay sidii la rabay u soconin.
Waay.
E baaban siin lahaa, hadda waxaan B uga dhigay bundada aan siinayo. Waa fiican yihiin laakiin ma xuma. Laakiin waxaa u dhiman hawl culus baa taalla oo ah waxaa laga rabaa inay ayaga lagama rabo inay nabadgelyada iyo dowladda iyo macawisleyba hawshaas wadataa ayaga, laakiin hawsha laga rabo waa sharci dejintii. Waa inay dhammaystiraan dastuurka, sida loo qaybsan lahaa shidaalka iyo kheyraadka. Waa inay dhammaystiraan awood qaybsiga maamulada, kala xadaynta iyo xadidaadda hay'adaha dowladda. Waa inay dhammaystiraan oo dowlad taagan Soomaaliya. Soomaaliya dowladda waa bilow, waa wax hadda gacanta lagu sameynayo. Waa inay dowladda fariisiyaan laga rabaa. Waxaa kaloo aan ayaga qodobka labaad ugu darayo waxaa waaye yaysan ugu mashquulin doorasho qof iyo cod saacadaane. Waa inay dowladda dhisaan oo ay miisaan yeelataa dowlad. Waa inay ka tagaan taariikh dowlad jiri karta dhowr boqol oo sano oo Soomaali ah dhamaystir oon iska qabsanin. Fiir hadda Kenya maalin dhaweyd Waad la socotaa, Nuuro, Kenya joogtaa, doorashaa ka dhacday, waa la isqabsaday. Yaa kala xaliyey? Nidaamka maxkamad sare. Soomaaliya waxba weli uma diyaarsana, marmarsiyana ma noqonayso. Mar walba waxay yidhaahdaan Baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha diiday iyo warqadii muu saxiixan iyo waqtigii madaxweynaha diiday. Meeqa sanaa madaxweynaha diiday eedaas ay soconaysaa? Waa inay iyaga hawshooda qabsadaan. Waxaan uga gudbayaa isagana ismaamulka dowladda Soomaalida deegaanka iyo madaxweyne Cagjar oo maalin dhaweyd ay
Waay, intaynan u gudbin dhinacaas, waa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclahay guddoomiyaha Hiiraan oo aad tidhi talan u hayaa, maxaad kula tala bixin?
Good. Waa guddoomiyaha Hiiraan iyo Axmed Maxamed Islaam, labadooda waxbaan u hayaa talo. Guddoomiyaha Cali Jeyte iyo shacbiga Hiiraan waan u hambalyeynayaa, waanan ku ammaanan, laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin uga digo. Dulmadiidow dulmidoon ha noqon. Waxaa waaye ciidamada dhalinyarada Shabaab ee lasoo qabtay, horta waxaa la xoreynaya magaalooyin kale ma aha, Shabaab naftigooda xoreyn u baahan. Dowladda Soomaaliyana waa inay ogaataa. Marka guddoomiye Cali askarta ciidankiisa Shabaabka uu qabtaa waa inuu dowladda asaga horta hadday shacabkiisa waa inuu sheegaa hadday qabtaan inay maamulkiisa usoo gacan geliyaan, isagana uu dowladda weyn oo federaalka u gacan geliya. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa caruurtan la qabanayo oo Shabaab in ayaga naftigood dulman yihiin, lama oga in lasoo khasbay, in maarata sabab kasta abaaraha inay ogaleena dhici karta. Abaar baa Soomaaliya xun baa ka jirta. Marka waxaan leeyahay horta marka u horeyso dadka dhaqanka Soomaalidana wuu ka fiican yahay dhaqamada kale. Bahdil iyo jirdil iyo waxaasoo dhan ma loo baahno. Wixii nolol lagu qabto waa in gacanta dowladda lasoo geliyaa oo weliba loo naxariistaa, sababtoo ah waxaan noqonaynaa haddii kale sida maarata dulmidiid oo dulmigii kala sameeyey. Marka halkaasaan uga baxayaa.
Waay, Jubbaland maxaa talaad u haysaa?
Waxaan kaloo u hayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isagana sidoo kale baan leeyahay dadka dhalinyarada ah ee Shabaab ku jiraan waa 100 nooc, isku nooc maaha. Waa dadka in la kala saara. Kuwa masaakiinta oo dulman waa in lasoo dhaweeyaa, waa in xero loo sameeyaa, waa in dadkaas la kala saaraa. Midda kale isaga u sheegayo Axmed Maxamed Islaan madaxweynahaas wuxuu leeyahay waxaan ku aragnay karti iyo wax isaga u gaaro oo aan taariikh Soomaali siyaasi Soomaali uusan lahayn, oo ah inuu yaqaan sida loola heshiiyo dadka isdagaalaan. Waxaan xusuustaa, weli maanan arag, oday weyn baan ahay, qof siyaasi Soomaali oo mucaaradkiisa la heshiiyey inta goor uu Axmed sameeyey. Waxaa ka mid ah ku-xigeenkiisa koowaad, waxaa la yidhahda Maxamuud Siyaad, waa ninkay aad isu dagaaleen, haddana waa heshiis.
Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaa la ii sheegay oo kale guddoomiye ku-xigeenkiisa Luga Dheere, Maxamuud Luga Dheere, waxaa lagu yidhi waa saaxiibkiisa, waa isla shaqeeyaan hadda, waa raggii issoo dagaaleen. Sidoo kale Senator Basto waa raggay issoo dagaaleen, haddana maarta madaxa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh naftigiisa waa issoo dagaaleen, haddana waa wada shaqeeyaan. Marka unique waaye, waxaanba u baahan nahay in arrintaasoo kale la buunbuuniyo, dadka la baro, buwaagta lagu qoro, documentary laga sameeyo. Axmed waxaan leenahay, Axmed Maxamed Islaam, xirfadda aad leedahay wax weyn baa kaa sugaynaa inaad heshiisiinta Soomaaliya ka qayb qaadatid. Arrintaasna saa u samaysay dadkaa ula heshiisayna, waxaan rabnaa inaa maarata aad ama wariyaasha documentary lagaa qoro dadka Soomaalidu heshiiye way yar tahay. Waxaan caadi ma aha.
Laakiin Maxamuudow, Maxamuudow, marka la fiiriyo dhinaca adu aad ka eegtay, dhinaca kale dadka ka eegayan waxay leeyihiin Axmed 10 sano meesha joogaa, deegaanadiisii oo dhanna Shabaab baa haysta, isaguna Kismaayo meel loogama socdo.
Ma heshiiyaan.
Marka dhinacaas marka la yidhaahdo xoreynta dalka iyo in isaga weliba caasimadiisii la haysto, miyaysan ahayn dhaliilo waaweyn oo markaasi dul oganaya?
Oo kuu muuqan karaya?
Horta wixii aan kala qaadayna, aniga waxaan ka waday waxaa waaye wax siyaasi Soomaaliya uusan samaynin buu sameeyey Axmed Maxamed Islaan, oo ah inuu nimankii ay ishayeen oo Soomaalida ahaa siyaasad isku hayeen, not inuu keliya inuu la heshiiyo maaha, inay wada shaqeeyaanba. Marka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, say u heshiiyeen dadka waa inay u sheegaan. Waxaan waa wax cusub, Soomaalida weli may arag dad siyaasiyiin Soomaaliya oo heshiiyo, wada shaqeeyo, soo dagaal. Arrintan ah ka dhawaajisay oo ah maaragtaa dagaalka Kismaayo ku egyahay, asaga meelna ma aado dagaal, meeshana wuu ku raagay. Horta dagaalkan Soomaaliya oo dhan baa nimankaas haddeer ka bilowday gees walba, wax keligiis ma ahana, dowladihii Soomaaliya oo dhan ilaa gobolada wax la dagaali jiray mala qolada. Dadkan dadweynahan waagi hore waaba la taageersanaa, iyagaa isku diray. Marka dagaalkooda horta hadduu bilowday. De kursi jaceylkana hadde waxaan u malaynaya keligiis ma ahane, dad badan baa kursiga jecel. Marka halkaasaan uga baxaya.
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo deegaanka Soomaalida oo aad ka dhawaajisay hadda ayaan kaa qabtay. Deegaanka Soomaalida dhowaan Shabaab waa weerareen. Guud ahaanbana Ethiopia marka la yidhaahdo xaalado kala duwan baa ka jiro, dagaalo kala duwan baa labadii sano ee ugu dambeeyay ka dhacayay deegaanka Soomaalida, inkastoo meesha keliya ee markaasi ururo hubaysan iyo jabhado dagaalamaya aysan ka jirin ay ahayd. Bal waxaa guud ahaan Ethiopia ka dhacaya deegaanka Soomaalidu siduu uga gaashaaman karo ama midnimadooda iyo isku duubnidooda ay uga shaqayn karaan, iyo arrintan Shabaabka ee weerarka ku qaada, waxyaabihii kaaga baxay, maxaa iyaga kuu muuqda dhinaca marka laga hadlo?
Horta marka hore arrinta Shabaab ayaga naftigooda intaadan ga bixin fursad siisa, ayaga naftigooda talaan u hayaa. Marka laakiin aan maaragtaa u gudbo, maalin dhaweyd markii ay weerareen ismaamulka Soomaalida, madaxweyne Cagjar iyo dadka gobolka deegaanka degan si fiican bay isaga difaaceen, waana maaragtaa ku ammaanan yihiin. Isagana waxaan raacinayaa horta taladii sidii aan u siiyey maaragta Axmed Maxamed Islaan iyo guddoomiyaha Hiiraan Cali Jeyte, iyo in Shabaab hal maahan, Shabaab la kala qaado. Dadka idin yimid oo Shabaab oo ciidan ka socdo 100 nooc waaye. Kuwa abaaraha u galay darteedaa jira Shabaab, kuwa gaajo u galay, kuwa la khalday, kuwa lasoo qasbay, marka iyo kuwa intelligenciga sirdoonka ku xiran dalalka deriska ah iyo kuwa fogba. Marka waxaan rabaa in madaxweyne Cagjar, waxaan rabaa in xeraha u sameeyo hadday u yimaadeen ilmo yaryar oo lasoo khalday oo maarata xero ay ku tababartaan, isaga oday u ah ciyaalkan. Meesha maamulka ma jiro, waxay ka imaanayaan dhul aan maamul ka jirin. Marka ciyaalkaas adaa mas-uulka ah, waxaad gacan ku qabataan, si fiican ha loola dhaqmo, wax tababar ha loo furo, waa ciyaal Soomaaliyeed. Marka intaasaan rabaa horta inaan arrintaas
Maxay soo kordhinaysaa, Maxamuudow?
Uga baxo, laakiin
Maxamuud, aan kaa dhex galo. Maxay soo kordhinaysaa in xerooyin loo sameeyo ay maaragtay ku tababartaan oo maskaxdooda lagu bedelo? Maxay soo kordhinaysaa? Nimankan waa ciyaal baa aadan hadday rabaan, laakiin waa niman mukharibiina, dad bay ku duuleen, deegaan bay nabada bay dabgeliyeen, ama meelahay joogeenba oo kale dadkay dhibaateynayeen, qaraxyada aad aragtaan loo adeegsanaya, dhibaatada aragtay bay geysanayaan. In jasaheeda la mariyo miyaysan xaq ahayn?
Maya, in la kala qaado waay. Cadaalad in laga tago maaha, maarata xanaaq darteed in cadaalad looga tago maahan. Waxaa waaye dadkii dad islahba ma ahaba. Qof lasoo khasbay oo ama ay abaar meeshii u geysay, hadduu fursad helo wuu ka baxaya. Dadka qaarka waa la kala, nidaam baa la marinaya, maxkamad baa la marinaya, waa la kala saaraya. Iskuma jiri karaan dadkan, ma garatay? Qof diidaya male inay dad abaaro ka baxay, abaarta markay iyo gaajada iyo maarata. Fiiri, tusaalaan ku siinaya, Soomaali badan baa ka qayb gashay dagaalka wada adduunka iyo dagaalka labaad labada, German iyo Talyaani iyo Ingiriisi u dagaalamay. Mabda ma ka ahayn, waxay ahayn dhalinyaro Soomaaliya oo maarata shaqo raadisay ahayd. Marka dhalinyarada hadday waayaan dowlad, rajo waayaan, hoob waayaan, nabad waayaan, cadaalad waayaan, maarata Meel bay ka dhacayaan. Marka waxaa waaye in la kala qaado waaye, in la isku jamciyo maaha. Fikradeeda waa ifahamtaa umalayna kama wada hadlo ama qarashka geystay ama hal la qabto.
Waayo, waa mahadsan tahay. Iisoo gabagabay marka.
Arrinta kale oon ka hadlayo Etoobiya kuma dheeraanayo ta adiga maalin walba SSTV TV-giina howlahaas aad iyo aad uga warbixiya oo update naga siiya. Etoobiya hadda waa xaalad kala guur bay ku jirtaa. I think madaxweyne Cagjarna waa ogyahay, shacbiga Soomaaliyeed oo degan meeshaasna waa ogyihiin. Taxadar way muujinayaan, waa ku faraxsanahay say u taxadarayaan. Xaaladda Etoobiya dhan bay u dhici doontaa. Waxayna markaa waana xaalado isbabedelayo. Dagaalka hadda nasi wanaag uu ka fog yahay meesha uu ka socdaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye in ay soo jeedaan aqoon-yahanada, maamulka meesha jooga iyo shacbigaba, inay soo jeedaan oo ay la socdaan oo aanay hurdin. Taasaan kuu sheegayaa.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynay.
Nuur, aan ku darsado mid baa ii harsa adoo raalli ah.
Waaya, iisoo gabagabe.
Waa kusoo gabagabayna. Waxaa waaye qolooyinkan Shabaab ah oo ay xaaladdu hadda ku xun tahay, naftigooda waxaa la rabaa inay talada way ku xuntahay, ayagaana isu keeno dadka isku diray oo tuulooyinka gubay, ceelashii gubay. Marka waxaa caqli waa inay la yimaadaan oo madaxdooda waa inay shiraan, waa inay dowladda la soo xiriiraan, isa soo dhiibaan. Hadday isa soo dhiibaanna, mana aha ayaga dadkii ugu horreeya dhibtaan ku dhacdo. Hadda kahor waxay ku dhacday niman SSDF la dhihi jiray baa sidaan oo kale xaaladda ugu adkaatay oo Etoobiya hub ka soo qaatay. Markii dagaalkii ku adkaadayna waxay go-aan ku gaareen inay soo dhiibaan. Kelmad yarayna isticmaalaan oo la yirahdo "maskaxdaana alka xaday" bis. Marka kelmadda "maskaxdaana alka xadayna" waa inay bartaan, waa inay soo dhiibaan, waa inay dowladda soo xiriiraan. Dowladdan Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Xamse, barnaamij Xamsena waa dowlad nabadeed. Waxay rabaan Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la-ah. Dagaal keliya xal ma ahan. Soomaalida waa inay waxyaaba waxaa jira heshiis lagu dhamayn karo, waa inay isa soo dhiibaan oo fursad kale uma harin. Haddii kale 100 goor 15 sanay tala xumaayeen, tanna way uga sii daraysaa. Marka waxaan kula talan lahaa inay si dhaqsi ah ilmahana u badbaadiyaan, iyagana is soo dhiibaan. Dowladdana hadday is soo dhiibaan inay kala baarto, kala shaandhayso, maarata soo dhaweyso xataa sidii loola dhaqmay cadaalad, sidii loo soo dhaweeyay SSDF waa in ugu yaraan loo soo dhaweeya hadday is soo dhiibaan.
Waay,
Intaasaan maarata ku darsado.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamuud Nuur Wardheere oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, oday waayo araga oo ku sugan wadanka Maraykanka. Khadka telefoonka ayuu noogu warramaya. Waa u mahad celinayaa talooyinkaas uu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kala duwanna. Waa rajeynayaa qolo walba talada ku socota inay gaari doonto. Aad baa umahadsan tahay, Maxamuud Nuur Wardheere.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaya waraysiga. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.